Dadka qurbaha ku cusubaa la yaabana oo waxaysan ahayn iska dhigaayo. Haddaa qurbaha lasoo galay, derbiyaa laga soo booday, sharci lama haysto, horumar lama gaarin, lama shaqaysto, afkooda uraayo. Guriga ay degan yihiin waxaa laga yaabaa inuu saaxiibkood leeyahay oo kale laga qaadin. Ummadiyaa been loo sheegaya. Statuska ma fiicno. Gaari aadan lahayn ku faanaysaa, helicopteraad raacaysaa, been ayaad naftaada u sheegaysaa. Shaqa ma haysatid, sharci ma haysatid. Ummadda hala goyn, naftaadana been ha u sheegin. Luqadda waddanka aad joogta baro, naftaada horumari, shaqaysto. Tahriibka iyo rafaadka aad soo martay ma ummadda uga sheekaysid. Dhibka uu leeyahay tahriibka ma ummadda uga sheekaysid. Meelihii aad soo martay ma dadka uga sheekaysid. Qurbaha rafaadka yaallo ma dadka uga sheekaysid. Maxaa dadka been ugu sheegi? Qof Afrika jooga kawaala is leedahay. Qof Afrika joogo oo iska shaqaysto oo maskiina oo xoolihiisa iyo wax uu haysto ku qanacsan aad ka waalaysaa. Qofki waa soo baxa inta adiga ku dhegeysto, hamag hamag hamag, Liibiya dalaq magefadhab, hadhow 20,000 lagaa rabaa leeyahay. Hooyadiis dahabkii gedi, dhulkii soo gedi, ummadday soo tuugay, adaa u sababa. Micnahaygu ma ahan inaad.